Oo aniga mu ahayn qofkii markaasi xabadda isku dhuftay. Dadku waxay isweydiinayaan ciddan safiir ku-xigeenka weeraraysa ee dilaysa waa ayo.
Dhammaan dadkii loo xidhxidhay oo dhan waa la sii daayey.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si weyn waxaa looga hadalhayay kiiska safiir ku-xigeenkii dhowaan dalka Jabuuti uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Safiir ku-xigeenkaasi oo lagu magacaabay Cabdifataax Cilmi Maxamed, oo markaasi la sheegay in laba jeer uu soo gaadhay dhaawac ka soo gaadhay weerar, inkasta oo weerarkaasi markii dambe ciidamada booliska ama laamaha kala duwan ee dowladdu ay sheegeen inaanu jirin, iyagoo sheegay safiir ku-xigeenku rasaas afka kaga dhacday in isaga laftirkiisu isku dhuftay. Haddaba Warrama Media waxay khadka taleefonka ku heshay safiir ku-xigeenka Cabdifataax Cilmi Maxamed oo ku sugan magaalada Boorama, waxaanaan ugu horreyn weydiinay inuu siduu u arko warbixinta ka soo baxday laamaha kala duwan ee dowladda ee ku saabsan inaanu jirin weeraro loo geystay safiir ku-xigeenkaasi ee isaga laftirkiisu uu rasaasta afka iskaga dhuftay.
Warrama Media, walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda dhacmeed sidoo kala sarreeyana ayaa loo guraa. Walaal, horta dee nidaamka baadhistu habraac buu leeyahay, sida loo soo saaraya habraac bay leedahay. Anigu waxaan ahay nin diblomaasiya. Waxa weeyaan dhammaan waxyaalihii lasoo saaray oo dhan lama waafajin habraacii baadhista dembiyada. Waxaad moodaa in la siyaasadeynayey. Laba case bay ahaayeen. Labada case may maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaynaa anagii dadweynuhu bay ku soco.
Labada case waxa weeyaan casekii ka dhacay Dilaya inta udhaxaysa. Casena waxa weeyaan waa casekaas dambe ee idna xabadda laygu dhuftay. Waxa weeyaan nimankaas maamulka gobolku arrinta way siyaasadeeyeen, dariiq foolxun bay mariyeen. Dariiqii diblomaasi la marin lahaana may marin, inkastoonan anu ka xaq badnayn ummadda kale dee dembiyada galaysa. Waxa weeyaan casekaa hore muxuu ahaa ka dhacay Dila iyo Kalabeydh inta udhaxaysa, barasaabka iyo laamaha ammaankuba waxay ka fikireen siday u ilaalin lahaayeen boosishanada ay joogaan iyo sida iyo kuraastooda, laakiin xuquuqdii qofka lama siin. Waxa weeyaan arrinkii dariiq kalaa la mariyey. Markii hore kayskaas hore dad badan baa looga qabtay, loo xidhxidhay. Dhammaan dadkii loo xidhxidhay oo dhan waa la sii daayey. Telefoonada soo dhacay dhammaan telefoonada baadhis laguma samayn. Markii ugu dambeysay muxuu ahaa ninka la yidhaa qolada la yidhahdo qoladan maamulka waxay raadinayeen inay aniga iga helaan case ah ninkan wuxuu ku jiray arrimo dumar. Si walba waa loo baadhay, wax alle wax laga helay ma jirto.
Way marka haddaad hadalka kusoo dhawaato, warbixintooda sidaad u aragtaa? Ma maxaa ka jira bay kula tahay? Miyaad beeninaysaa mise waxaad leedahay arrintaasi? Sidaad u aragtaa warbixintooda?
Walaal, wax alle wax ka jira ma jirto. Wax cad oo aniga laygu hayaa ma jiro.
Waayahay.
Qof islaama oo diinta islaamka haysta oo waxa weeyaan nolosha aanay waxba ka qaldanayn inuu xabad inta uu soo qaato afka iska geliyo, walaal, maxaa ku sababi karaa? Bal ii sheeg. Dadku caqli bay leeyihiin. Dadku ma aha dham, maaha sida iyagu u haystaan. Qof biniaadana oo shaqaysanaya oo shaqo white collar jabahaya oo waxa weeyaan ummad mas-uul u ah oo daldhan mas-uul u ah oo ka mas-uula oo representative u ah madaxweynaha qaranka, in la yidhahdo xabad buu afka iska geliyay, waxa yaallaa muxuu yahay?
Waay, Cabdifataaxow, haddaad leedahay waxa weeye anigu naftaydii dili maayo oo aniga mu ahayn qofkii markaasi xabadda isku dhuftay, dadku waxay isweydiinayaan ciddan safiir ku-xigeenka weeraraysa ee dilaysa waa ayo. Yaa ku weeraraya? Yay waxayd ga dhexeeyaan? Yaase kugu dhuftay xabadda? Yaa ku weeraray habeenkii hore? Bal shacabka halkaa u iftiimi.
Walaal, su-aashaasi waa su-aal muhiima. Qof bini-aadana oo qof naftiisa raba inuu khaarajiyo, inaa isagu hoos u dhigo oo uu qariyo, wax ugu jiri karaa ma jiro. Anu malihi, waa la yaqaanay dadka godobaha le ma yihi, dad ay dad cidi ay isqabsadaan maan ahayn.
Waxa weeyaan dee qofku isagoo mas-uul qarana oo waxa weeyaan mar baana dadka qaarkood wanaagga qofka aanay jeclayn.
Yaa ku weeraraya, Cabdifataaxow? Su-aashaasi waa tahay ugu muhiimsan. Markaa bal intaad aaraarta kaleba ka timaado, shacabka halkaa uu iftiimi. Waa iyo qofka doonaya inuu ku dilo ama kooxda rabta inay ku dishay ee aad leedahay xabad bay igu dhufteen, ama bal shacabka qodobkaa uga jawaab. Su-aasha ugu muhiimsan ee dadku doonaya inay ku weydiiyaan waa taas.
Horta walaal, waxaa laga hadlayaa ma aha xabad. Kayskaa dambe ay qolada ammaanku soo qaateen su-aashu keliya maaha oo jid baa laga galay, wixii la samayn karayay waa la sameeyey. Anigu haddaan garanayo qofka xabadda igu dhuftay, wax aan la qarin lahaa oon odhan lahaa waxa weeyaan ciddaasa xabadda igu dhufatay, dee ma jirto. Wax igu sababayaana ma jirto, waxay khasbaya oo odhanayaa ha sheeginna ma jirto. Waxa weeyaan laakiin waxaan hubaa inay iska soo baxayso, inay daahirka imanayso, inay bannaanka usoo baxayso, in nimankaasi kuraastoodii ilaashanayay xilalkooga gobol ee ay kala weynaatay ammaanka dhan ee gobolka ay kala weynaatay, macnaha inay intaa u sheegaan inay marka ay daahirka timaado ayaga dib ugu noqonaysaan aaminsanahay.
Waay, Cabdifataaxow, safiir ku-xigeen, adigu aqoon ma u leedahay dadka markaa rasaasta kugu dhuftay haddii aad iyaga warbixintoodii beeninayso? Adigu aqoon ma u leedahay dadkaasoo ma garanaysaa?
Su-aasha walaal waad igu soo celcelisay. Haddaan cid aqoon u leehay ma aan qariyeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaa warbixinta soo saaray arrimo badan bay way ku gafeen. Waxay ku gafeen waa character assassination. Waxa weeyaan iyaga laftirkooda character, wixii dilka laygu sameeyey iyaga ayaa ka daran, iyaga ayaa assassinationka lay sameeyey, iyaga ayaa character assassination ii sameeyey. Waxa weeyaan ma ay raacin habraacyadii oo dhan. Waxa weeyaan iyaga ayaa waxay sameeyeen waxyaalo badan. Arrimo dhakhtar bay soo galeen, waxay soo qaateen dawadii uu dhakhtarka hadda surgicalka waad wareysan doontaa adi laftirkaagu. Dawooyinkii uu ii qoray muddadan dhaawaca ku jiray ayuu soo qaaday. Waxa weeyaan nidaam alla nidaam ay mareen ma jirto. Waxa weeyaan qaab jaahilnimo ayaa loo socday, waxa loo socday qaab ceebayn ah, waxa qaab lagu dilayo blackmailina oo lagu dilayo qofka noloshiisa oo dhan. Laakiin waxaasi waxaan ogahay, waxaan aanu hubaa inaynan noqonayn wax ka soconaya. Waxaan ogaa inuu daahirku imanayo, waxaan ogahay in wax walba ay bannaanka imanayaan, iyagana wax walaaba dib ay ku noqonayso.
Way safir, bal shacabka waxaad qudhigooda sawir ka siisaa iyada waxaa aada la isu weydiinayaa sida habeenkii ugu dambeysay ee xabadda kugu dhacday, sidee waxu dhaceen? Bal halkaas shacabka warbixin ka sii, halkaad joogtay, sidee laguu soo weeraray ama wax kugu dhaceen?
Walaal, waxaan joogay guriga hooyaday oo carruurtii iyo dhammaan habaryarahay iyo dumarkii iyo maxastii oo dhan ay joogeen. Anigoo guriga hor fadhiya ayaa xabadda layla daba yimid. Jeesashadaa ku jeestay waxa iga dambeeya ayaa xabadda afka layga geliyey. Waxa weeyaan walaal, iyada oo waalid halkaa uu ii joogo oo waxa weeyaan ay carruurtii joogto hortooda, nin dhan oo mas-uuliyad qaran haya inuu xabad afka iska geliyo, dee qofna wax ku suuragal u ah maaha.
Way, sida sarkaalku uu sheegay kiiskaaga gacanta ku hayay, wuxuu sheegay in xabadda markaasi haddii dee daca lagaaga soo dhuftay ama qof hortaada taagan ama dhinaca uu kugu dhuftay ay de xabaddu afka ka wada bixi lahayd oo intay daanka kaa gashay daanka kale ka bixi lahayd. Laakiin sida hadda uu sheegayo hal daan unbay xabaddu kaaga dhacday buu taagan yahay. Iyada qudhigeeda hadalkaas sidaad u aragtaa?
Walaal, waxa weeyaan dhakhaatiirta, dhakhtarkii surgicalka aniga ii sameynayay wuu ogyahay, lama wareysan. Waxa weeyaan xabaddu afka ayay aniga iga gashay, daanka bidixna way ka baxday. Waxa weeyaan waxaas wax badan oo anu aan ku mashquulaya maaha. Macnaha waxa weeye qofka biniaadamkii mar buu dhashaa, marna wuu dhintaa. Waqtigaygii bayna gaadhin, laakiin waxa weeyaan nidaamka baadhista ay sameeyeen wax lagu qanci karo maaha, wax ummaddu dhegaysan karta maaha. Ninkaa afka faraha iska gelgelinaya dadka hortooda wax ummadi ka dhegaysan karta ma aha. Waxa weeyaan nidaam baadhiseedna ma jiro, nidaam si qaab jaahilnimo ayaa wax loo waday. Wax alla wax ka soconayaana inaanu jirin baan anu ogahay.
Wax wallaana banaanka ayuu imanaya.
Waaye, gabagabadii, dad badan bay fariintaadu gaadhay, ummad badan baa ka faalloonaysa arrintaada, kuwo wax iska weydiinaya warbixinta ay ciidamadu jeediyeen iyo laamaha dowladdu, kuwo aragtidaada ama hawshaada si weyn isu weydiinaya. Maxaa dadkaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa walaal, waxa weeyaan baadhistaa meesha socotay laba case bay ahayd. Kayskii hore ee ammaanka gobolka oo dhan khuseeyey ee jidka dhexdiisa waa la daadejiyey. Mar dumar baa lagu sheegaa, mar waxbaa lagu sheegaa, dhammaantiina hoos ayaa loo dhigay. Waxa weeyaan kayskii ka dambeeyey ayaa lasoo qaatay. Waxa weeyaan si iyagu ay isku difaacaan oo shaqooyinkoogan ay yaray joogaan ay ku difaacaan, waxaan ahayn oo ka dambeeya ma jiro. Anigu qof muslimaan ahay, qof Ilaahay yaqaanaan ahay, qof in wax la helo iyo in ahay. Waxa weeyaan nin qaran dhan mas-uul uga dal baan ahaa, nin sabab igu keenaysa waxaasi inaan sameeyaana wax meesha yaalla maaha. Dadku waxaan leeyahay bulshadu caqligooga kaashato.
Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Ninkaan hadlaya waa safiirkii Somaliland ee Jabuuti, safiir ku-xigeenkii Somaliland u qaabilsanaa, Cabdifataax Cilmi. Cabdifataax waxaa lagu dilay, si aad wada ogtihiin, wiiggii hore magaalada Boorame, isagoo cisbitaal kasoo baxay oo dhaawac hore kasoo kabsaday oo gurigiisa galabtii la keenay. Isla galabtii la keenayba habeenkii baa lagaga daba tegay gurigii oo xabadafka laga geliyey. Si aad ogtihiin, ciidamadan SLM ee maamulkan goonigosadka ah waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan oo isagu qudhigiisu ka tirsan yahay. Isagu dee waa wasiir ku-xigeen, laakiin dee dowladdaas unbuu ka tirsan yahay. Waxay sheegeen inay baadheen oo baadhitaano badan kadib ay ogaadeen ninkan isagu inuu isdilay, isagu inuu xabad afka iska geliyay ay ogaadeen, baadhitaanadii ku ogaadeen. Kadib gurigiisii ay tageen, waxyaalo daawooyin iyo kiniinana ay kasoo heleen. Isagiina maanta markuu miyirkiisii iyo caafimaadkiisii usoo laabtay wuu hadlay. Qof walbana dee qof isaga layskaga warroon yahay naftiisa ma jiro. Su u hadlayana iyo sida ay u hadlayaan maamulkan ciidamadan dambi baadhiyaasha ah, labadooda marka hadda la isbarbar dhigo, isagaa xaqiiqo u dhow. Waayo isagu wuxuu ku yidhi nin dhan oo dad madax u ah oo mas-uul saaraya isma dili karo, oo isaguba dad xukuma. Laakiin ayaga baryahan waxay u noqotay caado, kii la dilo, kii la dhaawaco, kii wax lagu sameeyo in yacni isagu isku geystay. Jid kale ay wax ku saaraan markay waayeen oo tii ay Laascaanood ka samayn jireen ay Hargeysa iyo Boorame iyo Burco ka dhex bilaabatay, oo iyaguba dee ilmo Cabdilaahi wada noqdeen, sababtaa iyagoo isqarinaya unbay ahaayeen oo waxaan maxaan ku waxlaynayo oo Laascaanood hadda ka hor 80 iyo dhowrka qof ka soo laayeyba iyaga unbay ahaayeen. Afkaa laguu soo duuban, xabadaa madax lagaa gelin. Isma xukumaan oo kii wax dila darajaa lagu sii siiyaa, kii wax dhaawacana darajaa lagu sii siiyaa, kii ilmo Cabdilaahi ay toos ugu ogaadaanna darajaa lagu siiyaa. Waayo iyaga dhan baaba ku shaqaysta. Marka hadda ninkan waxay sheegeen isagu inuu isdilay, ku hore oo hotel isku dilayna isagu inuu isdilay oo baaskooladiisii ku qaraxday sheegeen. Waa dhacdadii hadda bishan dhexdeeda ka dhacda laba jeer tiraba maamulkan goonigosadka ama Hargeysa iyo Boorama iyo inta laha udhexaysa. Marka waxay u noqotay inay dhahaan qofku isaga isdilay. Qofkii dhibaatada geystay lama soo qabanayo, qofkii qofkan dhibaatada u geystay dulmanaha ah oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey looma soo qabanayo. Waayo waa wax iyaga u shaqeeya, waa fiilo isku xidhan oo shabakad iswada haysato isku xidhan. Qofkii yacni markaas kasoo horjeesta, qofkii aan intan maxaan kuu sheega maamulka haysata faamiligooda ama qabiilkooda ahayn waa la dilaya. Kadib dambi kuwa dambi baadho ah oo iyaga ciddooda kuwan maamulka haysta abaa loo diri, waxaaba lasoo saaraya qofkan inuu isagu isdilay. Marka hadda wiilkan waxaa lagu haystaa isagaa xabadda afka iska geliyey. Qofka hadduu isdilayo xabad afka iskama geliye, dee madaxa iyo meelahaas inuu iskaga dhuftaa dhici lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay in ninkan la dilay, wuxuuna hayaa waddadii berigii hore lagu dhibaateynayay xildhibaan Maxamed Abiib.
Waayo maamulkan SLM in qof kale Isaaq qof aan ahayn uu soo dhex gala ma rabaan. Isaaq qof aan ahayn, ama markaas haddii Habar Awal haysato ama Habar Jecel haysato, kuwa haysta uun in lasoo dhex galo, iyaga uun inay haystaan oo yacni maamulaan oo qof kale soo dhex galo ma rabaan. Marka aad ayaad umahadsan tihiin. Ninkaana waa dulmane dhibaato loo geystay, ilaa haddana lagu sii adkaysanayo isagu inuu isdhibaateeyey oo dembigii isagoo dulmane ah haddana dembigii dusha laga saarayo. Aad ayaa umahadsan.